Waa xayawaanka keliya ee uu ka baqo jinku, waana mid ka mid ah xayawaanada ugu caqliga badan. Haddii uu damco inuu xoolo weeraro oo uu wax ka cuno, wuxuu awood u leeyahay inuu garto in qofka la socdo xoolahaasi uu hubaysan yahay iyo in kale. Ma cuno bakhtiga oo wuxuu cunaa oo keliya waxa uu gacantiisa ku dilay. Waxay u nool yihiin sida qoysaska oo kale. Haddii uu waayo lamaanihiisa oo ay ka bakhtido, waa xayawaanka keliya ee aan hawaysan lamaane kale. Dhawaaqa codkiisu wuxuu gaaraa 10 kilomitir. Wuxuu ahaa mid ka mid ah mucjisooyinkii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaynu u jeednaa xayawaanka loo yaqaano yeyga oo aynu muuqaalkeenna maanta ku lafaguri doonno sifooyinkiisa layaabka leh iyo sidoo kaleba dhacdadii hadal ee yeygu uu ku markhaati furay rasuulnimada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Xayawaanka loo yaqaano yeyga waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay xayawaanada ugu caqliga badan. Wuxuu u dhaqmaa qaab u dhow sida ay bini'aadamku u dhaqmaan. Waatan koobaade, xayawaankan ayaa u nool si qoys qoys ah oo qoys kasta wuxuu ka kooban yahay aabbe, hooyo iyo carruurta ay dhalaan. Sidoo kale xayawaankan ayaa aqoonsan kara yeyda kale ee ay qaraabo wadaagga yihiin. Markaynu ka hadlayno xayawaan oo aynu haddana soo hadal qaadno guur, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid, laakiin layaabkaasi wuxuu kaa tegayaa markaad ogaatid in yeygu uu yahay xayawaanka keliya ee inta uu nool yahay oo dhan ku koobnaada hal dhadig. Marka ay ka bakhtido dhadigga ay lamaanaha ahaayeenna aan laga yaabin inuu dhadig kale u tago. Xayawaankan ayaa sidoo kale ah xayawaanada farakutiriska ah ee aan bakhtiga cunin. Si walba oo uu u gaajaysan yahay, lagama yaabo inuu u dhowaado bakhti, wuxuuna cunaa oo keliya waxa uu gacantiisa ku dilay. Xayawaankan lama rabaayadaysan karo sida libaaxa iyo shabeelka oo lama noolaan karo bini'aadamka. Wuxuu leeyahay caqli aad u sarreeya oo awood u leh in haddii uu damco inuu weeraro xoolo uu la socdo qof, inuu ogaan karo in qofkaasi uu hubaysan yahay iyo in kale, iyo sidoo kale in qofkaasi uu yahay lab ama dhadig. Yeyga ayaa ah xayawaanka keliya ee uu ka baqo jinku. Si aynu u fahanno sababta uu uga baqo, aynu marka hore eegno xog yar oo ku aadan jinka. Arwaaxda jinka waxaa dabra ama u diida socodka aragga, oo lagama yaabo jinku inuu dhaqaaqo haddii ay jirto il u jeedda. Haddaba yeyga ayaa Ilaahay awood u siiyey inuu arki karo jinka. Haddii uu hal mar araggiisu qabto jinkana, lagama yaabo inuu araggiisa ka jeediyo, xitaa haddii uu tag u dhaxeeyo. Inta uu u soo wareegayo dhankiisa, waa mid isha ku haya oo aan dhinacna uga jeedinayn, iskana ilaalinaya wax kasta oo laga yaabo inuu araggiisa iyo jinka dhex galo. Sida aynu soo sheegnayna, jinka ayaan awood u lahayn inuu dhaqaaqo mar haddii loo jeedo. Jinka iyo yeygana waxaa inta uu rabo dheereeya jinka, oo lagama yaabo inuu xawaare ku gaaro, balse araggiisa ayuu awood ugu yeeshaa inuu meeshiisa ku qallajiyo oo uuba dhaqaaqa u diido. Mid ka mid ah mucjisooyinkii uu lahaa nebigeennii suubanaa, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka mid ahayd in yeygu uu u markhaati furay nebinimadiisa. Xadiis ay soo wariyeen Abu Hureyra iyo Abu Saciid Alkhadari, Alle ha ka raali noqdee, ayay ku Xuseen dhacdadan mucjisada ah. Waxay Xuseen in yey uu neef ari ah kala baxsaday nin yahuudi ah oo meel bannaan ah ari daaqsiinayay. Ninkii ayaa cayrsaday yeygii oo awood u yeeshay inuu ka soo rito neefkii uu ka qaatay. Yeygii ma uusan cararine, inta uu dib u soo noqday ayuu jiifsaday meel u dhow ninkii yahuudiga ahaa. Kadibna hal mar si filan waa ah ayuu yeygii u hadlay sida bini'aadamka, kuna yidhi ninkii: miyaadan Alle ka cabsanayn? Maxaad iiga hor istaagaysaa risqi uu Ilaahay ii qoray? Ninkii oo amakaag iyo layaab ay ku noqotay arkidda xayawaan hadlaya ayaa yidhi, isaga oo rumaysan la, sidee ku dhici kartaa yey u hadlaya sida bini'aadamka? Yeygii intaa kuma joogsane, mar kale ayuu hadlay oo ku yidhi ninkii: ma kuu sheegaa wax ka yaab badan hadalkayga? Waxaa jira nebi la yidhaahdo Maxamed, wuxuu joogaa Yathrib, wuxuuna dadka uga sheekaynayaa qisooyinkii ay lahaayeen dadkii hore iyo dhacdooyinka dhici doona mustaqbalka. Waana runlow ammaano badan. Yahuudigii oo amakaagsan ayaa arigiisii dib ugu celiyey magaaladii Madiina. Wuxuu isla markiiba u jihaystay masaajidkii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuuna uga sheekeeyey nebiga wixii uu arkay. Kadibna Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa amray in dadka la isugu yeero masaajidka. Saxaabadii markii ay isugu yimaadeen masaajidkii nebiga ayuu ku yidhi nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ninkii yahuudiga ahaa uga sheekay wixii aad soo aragtay. Markii uu ka sheekeeyey oo dadkii ama kaag iyo layaab ku dhacay ayuu yidhi, run buu sheegay. Waxaan ku dhaartay Allaha nafta Maxamed ay gacantiisa ku jirtee, ma dhacayo qiyaamuhu ilaa ay xayawaanku la hadlaan bini'aadamka, caarada karbaashkuna ay la hadasho qofkii lahaa, bowdadiisuna ay uga sheekayso wixii ay sameeyeen reerkiisu gadaashii. Ninkii yahuudiga ahaa ayaa meeshii ku islaamay.